Bal ninkan ila daawo.
La socdaan ahay. Maantana waxaad halkaa la soo taagan tahay Sool iyo Sanaag annagaa iskale, Sool iyo Sanaag.
Ninkan iyo niman kaloo fara badan oo Daarooda waxaan arkayey hadalkii shalay madaxweynaha Somaliland uu yidhi Sool Bari meel tegi mayso, waa Somaliland. Hadalkaasay aad uga cadhoodeen oo weliba reerka Garxajisleeyay aflagaadaynayeen.
Yusra Harti Isaaq marka la joogo isagoo wuxuu ka yahay Yusra Harti uu ka yahay.
Qodobka inaan ka hadlay isdul taagan doonay in dhawa Daarooda way iga raysateen, laakiinse maanta waan inagu tuqtuuqsanaya. Qodob labaad baa ii raacaa. Waxaan arkayay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa toddobaadkan Maxamed Daarood oo aad loo hadal hayo oo inaga dhexdeedii, taana inaan sixis ku sameeyaan doonaya. Qodob saddexaad baan doonaya inaan ka jawaabo. Waxaa jira dadyow igu lahaa, maxaad mucaaradnimadii isaga daysay? Waan kuu sheegayaa, muuqaalka like inoo saar oo inoo share garay, inoo for meel fog gaarsii. Sababtan mucaaradnimada isaga daayay anigoo kuu soo koobaya waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, anigu waxaan doonayey mucaarad qaran iyo muxaafid qaran baan doonayey, may garatay? Mucaarad markuu wax dhaliilayo qarannimo wax ku dhaliila, qarannimona wax ku saxaa. Muxaafid markuu wax taageerayo qarannimo wax ku taageero, qarannimona wax ku diidaa. Laakiinse intiiba meesha iga muuqan mayso. Mucaarad qabiil iyo muxaafid qabiil baa ii muuqanaya. Waa sababta arrimaha mucaaradnimadan halkaa isaga dhigay. Mawduuca meela fahantay, mar labaadna ku soo noqon maayo. Wixii khaldana dowladda samaysa waa saxaya, laakiin no wax mucaaradnimo la yidhahdo boontiga horta halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay dadyo fara badan oo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yidhi Sool Bari meel tegi maysa, waa Somaliland, aad uga cadhooday. Dadkana waxaa ka mid ah ninka halka kaaga muuqanaya. Ninkani wuxuu ku soo celcelinaya isagoo madaxweyne caayi. Marka koowaad Habar Yoonis buu caayay, Yusra Harti lahaa. Mar labaadkana wuxuu lahaa Isaaq intuu isku qaaday, Isaaqow dee annagu waan ku dhimanay, gaalaan la daga waxa subayey.
Labadaas saldanood ee Sool iyo Sanaag ka jiray markaan annagoo Ingiriiska beerkas ka garaacaynay, adiga xaggee ku maqnayd?
Horta walaal, mid baan kuu sheegaya. Qaybta dagaal iyo gaalo lala dagaalamaya iyo horta Isaaqa kala markaa iska dhigo, nimankaa Garxasna aan walba kala qaado, nimankii Habar Yoonis la yidhaahdo, miyaanad ogeyn in Taleex ay ku aasan yihiin adoo Majeerteena oo futo weyn? Wallahi shaksi keliya kaagama aasna. Mid ka mid ah salaadiinta ugu tuko oo weli Habar Yoonis oo weliba Xirsi Cismaan, Xirsi Amaan buu miyuu ahaa, iisoo saxa, baa Taleex ku aasan. Ya Dhulbahanta nin kaliya suldaana oo Taleex kaga aasan oo duqayntii diyaaradaha ku dhintay, wallahi inaan u jir. Ya miskiin baata, miskiin dhalay. Runta haddaan kuu sheego, kuwii diyaaradaha watay Ingiriiskana annagay ahaay oo niman aadamadoobaaba watay. Kuwii kale la ka soo horjeedaynaa dee Isaaq oo dhan baa imika Ibraahim Budul, ina Budul xagu ku dhintay, taliyihii Daraawiish kusheegii maalayacniga ahaa, dee wuxuu ku aasiyey Taleex buu ku aasiyey. Waa nin Habar Jeclaa walaal. Adiga ayaa kaagaasa waad futo wey tahay. Nimanka Habar Yoonisna ha uga sheekaynin gaalaan la dagaalamayo iyo nacnaca ha uga sheekayn iyagoo ku aasan Taleex ku aasan. Horta taataasaan ka leeyahay. Mid baa labada kaaga tegaya waxay tahay, intaana ragga la gogorsan adugu waa inaad dumarka candhadooda soo dhaaftaa. Ma hadal kastoo soo qaado, heblaayo bahalkeedu waa nooca, hebel bahalkiisu waa nooca.
Kas naagad waa maxay mataqaan? Waa siilka duu hoosta naagaha weeye. Siil baa dacwooday, siil baa loo tegey, siil.
Anugu Daarad waan leeyahay, xayawaan weeyaan kaase wax ka dhegaystaanbe. Isaaqan maaragtaa, maalin kaliya candha dumar haddaan soo qaadan lahaa, wallahi way caayi lahay, cidna imay taagatee. Horta taataasaan ku dhaafaya. Midda labaadaan ku darsanay waxay tahay, dee aqoonsigii Somaliland baa inoo soo dhawaaday. Cid hadalaysana ma araga, maxaa dhacay ma ya so waan iska daxaashaynaa, innagaa isku maqan oo maalayacni kalo. Qaar baa maanta waxay lahayd madaxweynaha Somaliland oo lama ilaalinaye. Hadoogsano kuwa le maanta madaxweynaha Somaliland lama ilaalinayo. Hargeysa dhexdeeda markuu madaxweynuhu dhex marayey ee lagu dhegdhegayey kamay hadlayn. Burco waxaa u yaqaanaan malaa Soomaaliya inay ka tirsan tahay. Burco waa meel ammaana walaal, madaxweynuhuna isagaa iska leh, wuu dhex lugaynaya walaal. Waa ku sidii nin godob galay ma aha, nin geshi lagu lahaye ma aha, waa lagu dhegdhegaya. Inanta yareeda ku dhegtana ula hambalyaynaya, may garatay? Yaa guud ahaan shacabka Somaliland 60 milyan ah baa madaxweynaha ilaashadaa. Afarta qof ee dhinac ordaysa maarta keliya ma ilaalisaan ku leetaha. Horta taasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay dee adduunyadu baa inoo kuftay oo way inoo kuftay inta runta la sheegaa fiicane, oo Maraykankii iyo China innaga darteen bay soo haystaan. Laba jeer iyo saddex jeer garmaaye baa China iyo Maraykanka isweydaarsanay hadallo oo waliba innaga darteen isweydaarsanay. Taaba intay soo dhaaftay baa mucaaradkii China waxay iyagoo ku xumaynaya dowladda China waxay taageereen aqoonsigii Somaliland. Ma arag qofka reer Somaliland oo arrintaa ku faraxsan, ma arag.
War maxaa inaga khaldan walaa weysidii? War dadaan ogahay hadday waxyaabaha heli lahaayeen, wallahi way dabaaldegi lahaayeen. Iminka Laascaanood oo maamul dhulka fulan aan lahayn, aqoonsi nafle aan helin, maxaa u dabaaldegayeen? Iga tiiri nacabka, iga tiiri nacabka. Haddaba shalayta meesha shalay 23 meesha joogeen bay weli joogaan, kamay dhaqaaqin, waxna kuma darsamin. Wax ka dhaca mooyaane, gaajaa ku darsatay de. Horta taasaa ku dhaflacaya shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, war dowladdeennana aanu taageerno. Wixii ay ku qaldantood waan saxaynaa, wixii ay ku saxsantay waan ku taageeraynaa. Aqoonsiga Somaliland aanu u dabaaldegno. Qof kastooba baraha bulshada isticmaala waxaan leeyahay, waa in bogagaaga Facebooka, TikTokta, waryaha YouTube-ka, waryaha Instagramka, meel walba waa in laga arkaa adigoo aqoonsiga Somaliland taageeraya. Maraykankana waliba calanka Maraykanka soo dhigo, Donald Trump soo dhigta. Walaalayaal, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud Donald Trump iga xiga, wallahi waa nin ilaalinayaa ya kuna ducayn kari maayo. Gaal gaaldaraa tahay, yeelkeedaada iga dhow. Waxaan soo wadaa inagoo Cali Azargaanigoo leeyahay Ilaahay noo kaadbaysa noona bahay, wax walba way kaa yeersinaya. Horta taataasaan ku dhaafaya, may garateen? Muuqaalkan inoo laygareeya, inoo sheergareeya. Madaxweynihii Somaliland beenina ima sheegaye, horta sidaan doon sidaan moodaya noqon waaya. Wax wanaagsan buu qabtay. Beentu waa xaaraan. Anigu ma aqaano hinihiniida iyo hunuhunuuda ma aqaane. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intuu talada dalka qabtay, arrimaha bulshada iyo adeega iyo arrimaha gudaha ka hadlayaa, wax wanaagsan buu ka qabtay. Yaa laydhkaaba ka kowadi ciidanka qaranka Somaliland baan arkay, waxyaaba fura badan baa ii muuqanay, may garatay? Ina gumeed baa dee madaxweynihiisiyo wax wanaagsan qabtay iska indhatiro mucaarada nin nasabi eedan. Waxaynu isku haysannaa waxaynoo wanaajiya, waxaynaga xumeen dee iskuma inaan haysan. Midda labaad, ku tartami mayno sidii dalkeenna aynu u baabi'in lahayna, saa la socdo, may garatay? Innaga iyo cadowga Somalilandna isku hadal noqon mayno, kala hadal bay noqonaynaa. Cadowga Somaliland wayna caayaan, inagu dalkeenna caayi mayna, wayna ammaanayna. Ya war taa mayla garatay? War muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray. Warkii dhalinyarada oo caayaysa oo Dahabshiil dartii caayaysa. Ya anigu waxaa waan ka koray inay qof loo jawaabay iyo malayacni yidho kun jeer waxaan ka qoomamoodaa reerka Garxajis la yidhaahdo aan nin baabur la yidhahdo darteed u caayay, ka istaafurlaystaa. Wallaahi markastaan soo xasuusta halkaas xanuunta, may garatay? Waana niman tolkee xumaan iguma qaaday gob gabdhisho wey.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe.